Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Faysal Cabdullaahi Sheekh Cumar, kana tirsan ururka ONLF, ahaa nafti hore ka tirsan ciidanka xoreynta Ogaadeenya muddo dheer, xilal kala duwan oo ciidan ka soo qabtay ilaa heer taliyo qaybeed, haddana ku sugan magaalada Jigjiga. Annaga oo rag fara badan ah, ururka ONLF dhibaato fara badan iyo hagardaan fara badan ay soo martay, kala qaybsanaan iyo wax fara badanna lagu sameeyey. Annagu waxaanu ahayn raggii u tegey qoladii garabka, maxaan ku rahay, dowladda raacsanayd. Waxaanu ku wada hadal shir ku qabannay managementiga Cabdikariin Sheekh Muuse aanu ku doorannay. Waxaanu Cabdikariin Sheekh Muuse iyo xubnihii gobadha halkaa lagu doorta ku wada hadalnay dadka inaan ONLFta ah inaan wax dhiba loo geysanin, inaan cid la qasbin, inaan cidna la turaanturinin. Arrintaasaanu ku wada hadalnay iskuna ogeyn. Ma dhicin arrintii, dadkii waana la xidhxidhay, waana la jir dilay. Dad fara badan oo jir dilan baa jira. Arrintaasuna arrin aanu isku ogeyn ma ahayn, arrin annagana taabatay oo na damaqda bay noqotay. Umana dulqaadan karno gabadh shalay aniga geedka hoostiisa biyihii caanahay u keenaysay inay maanta lagu dilo magac ONLF oo lagu jirdilo oo lagu garaaco. Dee waxaan u dulqaadan karna iyo waxaa damiirkan nagu yeeli kara ma aha. Shaksiyan iyo damiir ahaan iyo dadnim ahaan midnaba waxaanu aqbali karno ma aha arrintaasi. Waana ka soo horjeednaa, kumana jiro, kana midna mani arrintaa iyada ah. Dadka Ogaadeenya qof bini aadmi ahoo qasab lagu soo raaciyo qof ma jiro. Qof walba isagaa ururka ONLF rabitaankiisa kusoo raacay, iyadoo xabad socoto, la xidhayo, la dilayo, la kufsanayo, yuu dadka rabitaankiisa kusoo raacay. Qof markaa Soomaalida waxaa jirahdaa qooleydu qoorqabad biyo kuma cabto. Qof marka lagu qasbi karo hebelow kaale aniga raac ma jirto. Qofku qofka wuu kasban karaa, laakiin ma xoog cidna cid kuma qasban karto. Arrinta noocaasa annaga wayna damaqday, aada iyo aad bay noo damaqday. Systemka dadka laynaya ee xidhxidhaya annagu ka mid mini kumana jiro. Waxaan noo caddaynaynaa bulshada Ogaadeenya inaanaan ka mid ahayn systemkaas dadka saa u xidhxidhaya, dilaya ee laynaya. Waxaan kaloon caddaynaynaa inaanu xilkii golodhaxadhimadana iska casiloon halkaa kaga tagnay, nuga tagnay. Arrintaa arrin annaga noo cuntanta iyo arrin aan aqbalayna midna ma aha, waanan ka soo horjeednaa, mana ogolaan karno, mana ogolin. Aohaanu nidhi oo mayaanu nidhi oo laabaanu nidhi oo noobaanu nidhi arrintaa iyadaa. Waxay ila tahay dadka Ogaadenyana waan u sheegaynaa. Annagu meeshan waxaanu u tagnay inay ururka ONLF la isu keeno, gogol nabadeed la isugu yimaado, heshiis iyo nabadayn dib loo galo. Umaanaan tegin inay xidhxidh iyo jirdil loo geysto qof Ogaadeenyaan ah ama Soomaali Galbeedba ah in dhib loo geysto umaanaan tegin meeshaas. Waxaanu u tagnay inay gogol nabadeed la fidiyo, ururkii la kala jebiyo, isu yimaado, la wada hadlo, ciddii gardarrada gardaradeeda la saaro. Arrintii arrin aan hayn baana meesha ka soo baxday aanu isku ogeyn. Waxay Soomaalidu tirahdaa rag wixii isku ogaa hadduu ciil keeno canaan ma keeno. Waxaanu isku ogeyn waxaan baa meesha ka soo baxay. Warqadaa la qoray cid bay gooni ku tahay, kuwa social mediaha ka hadlay oo ku faanay. Dakanana waa ninkeeda, isagay gooni u tahay. Ciddii dakana gashaa iyada ayay gooni u tahay, gaar ku tahay. Cid kastana waxaa weeye waa ismaweydadaa dadku ardaaga wadayaalla wey, waa dad Ogaadanyaana dadkani hal isri ah, Soomaali wada ah, qoys ah, iswada dhalay, iswada yaqaano wey. Ciddii qof dakana ka gashay way taqaanaa cidda kale.
Tacadigii TPLF iyo, maxaan ku dhahay, rejiimkay ku adeeganayeen ay sameynayeen, in maanta magac ONLF lagu sameeyana waa wax ayaan darro ah oo rag magac ONLF sheeganaya ay sameeyaan. Waxaa kaloo dhibaato ah in adoo ONLF sheeganaya aada ONLF dabaaldegeeda diito. Augusta loo dabaaldegaya waa August, magaca la wataay waa ONLF, calanka la wataana waa kii ONLF. Calan Ingiriis iyo Maraykan iyo, maxaan ku dhahay, Jabaan lehay lama wato. Waxay la tahay marka arrintaas ciddii samaysay bay gooni ku noqonaysaa, Ilaahayna u kala xisaabtami, addoommadooduna ay kala xisaabtami doonaan hadduu Allu yidhahdo. Wax annagu arrintaa beri baanu ka nahay, waan ku celinaynaa, beri baanu arrintaa ka nahay, kumana jiro. Arrintaas ma aqbali karo. Hadalkaygii intaas ayaan kusoo koobay. Waxaa iiga dambeyn doona Maxamed Xaaji oo halka garab fadhiya, saaxiibo fara badan oo aan walaalanahay oo kuwii aan meesha wada tagnay ah oo lamood noqonsa weyday meesha. Yacni waxaa la yidhi meeshaan waxa dad meeshaan tagnay saanu moodayni saan ahayn bay noqotay. Waa lamoodsa noqon weyday. Raggaan isu tagnay ururnimadii qorshaan nu wada wadan. Rag fara badan oo dambana way iman doonaan hadduu Allu yidhahdo, way ka hadli doonaan social mediaha, waxa jirana way qeexayaan. Waxaan ugu baaqayaa raggii aanu meeshaa wada tagnay eenu mabda ONLF iyo in ONLF laysu keenanu ku wada tagnay, dhammaantood inay waddada aanu maray maraan oo ururkoodii iyo dadkoodii ay u caddeeyaan, caalamkana ay u sheegaan waxa meesha ka jira dal iyo dibad, lana ogaado waxa xaqiiqada ee dhabta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.